Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah taliyaasha ciidamada AMISOM oo ka wada hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallo ballaaran oo ay qaadaan ciidanka AMISOM, islamarkaana lagu taageerayo ciidamada militariga Soomaaliya. Kulamadii xal raadinta una dhexeeyey midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madax goboleedyada oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday, xilli madaxda qaar ee maamul goboleedyada ay ka dhaga adeegeen qorshihii midowda musharaxiinta mucaaradka, dibna ay ugu laabteen deegaanadoodii. Maamulka gobolka Gedo ee hoos yimaada dowladda Soomaaliya oo bilaabay qorshayaal cusub ayna ku doonayaan in ay maamul ugu sameeyaan gobolka Gedo, kadib markii ay ku dhawaaqeen in uu gebi ahaanba burburay maamulka Jubbaland. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib socdaal uu halkaas ku tegey. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 28-ka bisha sideedaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horraysa ood soo booqatid janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay xubnaha golaha midowda musharaxiinta mucaaradka iyo golaha wadatashiga qaran ayaana weli isfahan ka gaarin qodobada qaar oo isku hayaan. Waxaa Muqdisho ka dhacay kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeto golaha wadatashiga qaran, kuwaas oo ku saabsanaa sidii loo dhammayn lahaa xiisad dhowaan ka dhex aloosanta labada dhinac. Xogta aanu helna ayaa waxay tilmaamaysaa in kulamada qaar ee Muqdisho ka dhacay qaarkood ay ahaayeen kuwa ay ku kulmeen xubno ka kala socda labada dhinac, halka kulamada qaarna ay ahaayeen kuwo iyaga si toosa isku arkeen. Kulamadaas ayaa dhammaantood noqday kuwo ku soo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii ay golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ay ku adkaysteen in dhammaan qodobada la isku hayo isfahan laga gaaro, islamarkaana lasoo saaro warmurtiyeed wadajir ah. Shakhsiyaadka sida adag kaga hor yimid xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay noqdeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay iska diideen kulamada qaar oo looga yeeray, islamarkaana ay la yeelanayeen xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Wararka qaar ayaa waxay yihiin kuwo tilmaamaya in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay si aada kaga biyo diideen in laga laabto wixii ka soo baxay kulankii Muqdisho ay ku yeesheen golaha wadatashiga qaran, islamarkaana lasoo saaray habraaca doorashada. Waxay tilmaameen in waxyaabaha kale ay mudan yihiin in laga hadla, laakiin arrintaas ay tahay mid ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen, islamarkaana maamulka doorashooyinka ee loo gacan geliyey xubnaha dowlad goboleedyada ay tahay mid aanan marnaba laga laaban karin. Dhanka midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay bilaabeen durba kulamo ay arrintaas kaga gaashaamanayaan, islamarkaana Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa Muqdisho intii aysan ka amba bixin waxa ay guul ka gaari waayeen xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka in ay qanciyaan, waxaana ugu dambeyn Axmed Madoobe uu dib ugu laabtay maamulkiisa, halka Siciidanina uu aaday dalka Kenya. Xilligan xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka waxay bilaabeen dadaallo dhowr ah oo ay kaga hortegayaan arrintaas. Sidoo kalena waxaa jira kulamo ay ku ballameen in ay la yeeshaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo golaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Kulanka ra'iisul wasaare Roble ay la qaadan doonaan xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa uu go'aamin doonaa natiijada ka soo bixi doonto ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo maamul goboleedyada arrintii loo gacangeliyey ee maamulka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa markii horeeta ahaa isbahaysi saaxiibo ku ah siyaasadda, laakiin qorshaha Siciid Deni ayaa noqday mid gadaalka toogasho ku ah xubnaha golaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa xilligan waxay yihiin kuwo kala taagan meel aad u dheer, isla markaana kalsoonidii iyo aaminaadii ka dhexaysa ee meesha ka baxday kadib qorshayaashii Siciid Deni uu la yimid ee ahaa in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha, islamarkaana loolan adag ugu jiro sidii uu hanan lahaa xildhibaanada baarlamaanka ka imaanaya deegaanadiisa iyo sidoo kale Jubbaland, isagoo sidoo kale u hanqaltaagaya inuu helo xildhibaano kale oo ka kala imaanaya Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa kulamo ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Nairobi ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaaladaas oo caasimad u ah waddanka Kenya. Wararkaanu helayna oo ah kuwa tilmaamaya in Siciid Deni oo maalintii shalay ahayd gaaray Nairobi uu dhaqdhaaqay siyaasadeed ka bilaabay halkaas kadib shirkii wadatashiga ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulamadan oo ah kuwa xasaasiya ayaa waxa uu la leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay Kenya iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Sida aanu ogaanay, kulamadan ayaa ah Kuwa la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa, maadaama lasoo saaray habraacii doorashada. Ujeedka kulamada Dani uu wada ayaa ah kuwo uu ugu xusul duubayo doorashooyinka Soomaaliya ee soo aadan, si uu galaangal xoog leh ugu yeesho doorashada heer federaal. Inkastoo warar hore oo soo baxay ay sheegayeen inay suurtagal tahay in Dani uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa sanadkan gelaysaa doorasho adag oo ay ku tartamayaan siyaasiyiin saameyn leh, waxaana socda ololo xoogan oo loogu jiro doorashada Soomaaliya. Siciid Deni xilligan waxa uu leeyahay isbahaysi sal adag oo uu qayb ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana jira madax kale oo ka tirsan dowlad goboleedyada, kuwaas oo ballanqaad xoog leh u sameeyey madaxweynaha Puntland oo ku aadan in xildhibaanada ka soo bixi doona maamuladooda ay noqon doonaan kuwo codka ku caawin doona Siciid Deni marka uu galo doorashada. Si kastaba ahaatee, dhowaan ayaa la rajeynayaa in si rasmi ah loo gudagalo doorashada golaha shacabka, sidoo kalena la dhammaystiro midda golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaantood waxay dadaal dheer ku bixinayaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha dalka, isla markaana ay noqon lahaayeen shakhsi maamula muddada soo aadan Soomaaliya. Balse xilligan waxaa jira caqabado dhowr ah oo mid walba ka hortaagan in uu si sahlan ku noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya muddada soo aadan. Siciid Deni dadaalkii ugu badnaa ayuu xilligan bixinayaa iyo qorshayaal uu kaga hortegayo ololaha ay wadaan xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeto ololaha uu wada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Siciid Deni ayaan rajadiisu xilligan waxay tahay mid ballaaran oo ku aadan in uu hanan karo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo ee hoos yimaada dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay qorshayaal ay ku unkayaan maamul cusub oo laga hirgelinayo gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo islamarkaana hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligan bilaabay qorshayaal cusub, islamarkaana uu ku wajahayo dhismaha maamul cusub oo u gaara gobolka Gedo, islamarkaana ah mid ka madax bannaan dowlad goboleedka Jubbaland. Qorshahan ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid in muddaa soo socday, islamarkaana ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin badan oo hore kaga tirsanaa maamulka Jubbaland, haddana ka mid a maamulka gobolka Gedo ee ka amar qaatay dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeedka dhismaha maamulkan cusub ee gobolka Gedo uu yeelanaya ayaa waxa uu yahay mid looga gol leeyahay in maamulka Jubbaland gebi ahaanba laga saaro gobolkaas, islamarkaana magac ahaan laga reebo, maadaama awooddii maamul ee ka jirta gobolka Gedo islamarkaana uu lahaa Jubbaland mar horeeta meesha ay ka baxday. Haddana magac ahaanta oo ah gobolka Gedo in uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la qorsheeyey in meesha laga saaro guud ahaanba, si gobolka Gedo uu noqdo gobol ka madax bannaan Jubbaland inteeda kale. Siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo sidoo kaleeto waxgarad ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa la sheegay in kulamo kala duwan ay ka wadaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaas. Qorshaha ay wadaan ayaana dhammaantood waxa uu yahay mid ay ku midaysan yihiin in gobolkaas uu yeesho maamul u gaara iyaga. Maalinnimadii shalay ahayd, guddoomiyaha gobolka Gedo ee hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Buulle Garaad oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa sheegay in qof ka socda maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo in uusan imaan karin Garbahaarey iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Guddoomiyaha ayaa ka dhawaajiyey in wakhtigii maamulka Axmed Madoobe ee labada sano ahaa uu dhammaaday, islamarkaana reer Gedo ay doonayaan in maamul la wada leeyahay loo dhiso Jubbaland oo Axmed Madoobe ka madax bannaan. Sidoo kaleeto waxa uu ku hanjabay in maamul Axmed Madoobe uu soo magacaabay uusan imaan karin gobolka Gedo degmo ka mid a xitaa. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa xiisad cusub oo ka dhex aloosan maamulka Jubbaland, islamarkaana xilligan u kala qaybsamay gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, maadaama Axmed Madoobe maamulkiisa uu ku kooban yahay xilligan Jubbada Hoose, gobolka Gedana ay gacanta ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambayna, taliyaasha AMISOM ayaa ka wada hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Taliyaasha militariga ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa isku raacay in la dardargeliyo howlgallada wadajirka ah ee la dagaalanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaasha militariga ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa isku raacay in la dardargeliyo howlgallada wadajirka ah oo ay la wadaagayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kulan 2 maalmood ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo la xiriiray xoojinta amniga doorashooyinka iyo u diyaargarowga howlgalka AMISOM ee sanadkan 2021. Kulankaas ayaa muddadii uu socday taliyaasha ay ku qiimeeyeen horumarka ilaa iyo hadda la gaaray, fikirka laga qabo howlgalka AMISOM, qorshaha kala guurka iyo hirgelinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2568 2021. Ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa dadaal dheer waxay ku bixiyeen garab istaagga ciidanka xoogga dalka, waxayna ka qayb qaataan howlgallo wadajira iyo dagaallo lagula jira Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray muddo dhowr iyo toban sana, waxaana jira in howlgalkaas ay guulo ballaaran ka gaareen ciidamada AMISOM oo ku aadan in ay gaareen deegaano iyo degmooyin badan uu ku yaalla gobollada dalka, islamarkaana meelaha qaar dagaallo qaraar ay kula galeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ay gacanta ku hayn jiray. Howlgallada ugu qaraaraa oo ciidanka AMISOM ay ka qayb qaataan ayaa waxaa ka mid ahaa kii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka sannaddii 2011-kii, islamarkaana ciidamada AMISOM ay ku bixiyeen dadaallo dheeraada, waxaana ay ku waayeen tiro badan oo ka mid a ciidanka AMISOM islamarkaana ka howlgalaya Soomaaliya. Xilliga.
AMISOM mar kaleeta ayay dadaal dheeraada ku bixinaysaa howlgallo cusub oo ay qaadaysa, isla markaana lagu bartilmaameedsanayo xarumo badan oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada dalka. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.